Waryaadahen, hello hello, waa anigii oo aqoomayo xor xildiid. Maad iska fiican tihiin? Video yaroo kooban baan idiin hayaa. Ya naagtan maaragtay dacwadda wadda ma arkaysiin? Ama i dhegaysta ama ha i dhegaysanina, ya laakiin anigu ya ilaa iyo maalinta maaragtay cunaha lay qabto oo carabka layga jaro waan hadlayaa. Meaning waxaa xaqdarada ah ee dadka Soomaalida lagu wado oo lagu soo dhuumanayo, maxaan ku idhaahaye, diin lagu soo dhuumanayo waan ka hadlayaa. Ya Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, wixii lagu dil lagu duulay markii ugu dambeysay, yaa si kale marka wax looga qaadi kari waayey dadkii iyo dowladii isku xidhnayd ayaa waxaa layidhi diintuu ku gafay. Soo maaha diintii ayadii ku gafay? Dee diintuu ku gafayna waa diin laydiin soo kabkabay oo diin dad kale dhaqankoodii laydinka dhaadhicinayo weeyi. Ya tan la wadaana diin maaha, xaq maaha, ya waa bahal qaawan oo ah wax la yidhaaho racism. Waa dhaqankan dadkan baa laga soo horjeedaa oo la baabiinayaa. Wax kasta oo dadkii ay dhaqankooda ka mid tahay, ile dhaqan haddaadan lahayn diin iyo wax kale ma baranaysid, cawaan baa tahay. Marka cawaannimadii already halfway baaba joogtiino, waa layni cawaangareeyey. Ya idinku cawaannimada waxaad u malaysaan inay tahay uun dad qaawan, ya oon dhar xidhnay. No, cawaannimadu maskixiyan baad cawaannimo dib laydinku soo riday, ya oo cabsi laydin geliyey, oo hadhkiina aad ka cabsoonaysiin, oo dhaqankiina aad ka cabsoonaysiin, ood de wixii maaragtay adduunkan oo dhan aad ka mid kaha adduunkan intaa leeg, wixii aad ilaa iyo hadda intaa kusoo gaadhay ee dhaqankii ku waday ayaa lagaa baabiinaya, because waxaa la rabaa in la qaato. Marka adiga waa in lagu nacsiiyaa. Ya raggiina toobab loo xidho, ilan khamiiskan toob baa la yidhaha af Carabiya, ma fahanteen? Naagihiina waxaa laga dhigay nun, waa kuwa dharkaa madow loo wada xidhay oo shayaadiinta laga dhigay. Ya marka enemigiisa number one-ka ah ee idiinsoo dhuumayana waa odayaashan shuukhda isku keen sheegaya ee mashaariicda soo wada qaatay, yaa oo idin baabiinaya, laakiin idinkuna kuwaasaad u sacabtumaysiin. Marka anigu laakiin ma aamusayo. Ya kolba dad ha laydinku diro, kolba dhaqankiina ha laydinku diro, maanta dhanna horor iyo wax cabsi cabsiya maskaxdiina ha lagu beero oo ciyaal ha laydinka dhigo. Ila eventually taasunbay sheekadu, saasunbay sheekadu u socotaay. Xitaa waxaan maqlayay hees baan dhegeysanayay oo tii lahayd, tii yaraydee lahayd, "Waxaan rabaa inaan fanka waan iskaga baxayaayo, diintaan gelayaayo." Ya iyadoo hees barwaaqo ah oo haddana bilcakis heestaa looga wado ayaa lagu yidhi orod soo hees. Oo heestaa maxay ka heesaysaa? Miraha haddaad u fiirsatid waxa waan isdaldalayayo, intaan isdaldali lahaa iyo war goorma waxaas anagu heeso ka dhigan jirnay. Waxay dadkan la baabiinayo, war wax isku fala. Ya already cawaan waa laydinka dhigaybe oo idinkaa isku dul meereysanay, daba meereysanaya oo isdilaya oo islaynaya. Wax alli waxaad isku haysatiidna ma jirto. Ma marka ma dadkaasaa diin aqaana? Ma dadkaasaa dad kale diin iyo raba inay u dacweeyaan ama dacwad wadaan? War wax isku fala, sidani si maahee. Yaa intay goori goor tahay ishagaajiya oo isa saxa oo xaqa iyo xaq darada kala saara oo jaahilnimadan ka baxa. Anyways, bye.